Bismillahi raxmaan raxiim. Ibrahim, oo marka ugu horeysa xaqiiqatan haddaan salaanta islaamka ah aan ku bilaabo, adigii iyo dhammaan inta barnaamijkan kulleybo iyadana dhegeysan doonto ama daawan doonto, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, taariikh nololeedkayga kooban haddii aan iyar dulmaro, aniga waxaan horta ku dhashay magaalo Walweyn la yidhaahdo, iyadaan kusoo koray, kusoo barbaaray. Waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe aan ooga baxay, shaqana markaa aan 17 jir anoo ahna aan Balidoogle ka bilaabay oo xafiiska maamulka lacagta 13 sano ilaa anoo markaa secondaryna ku qaatay Corresponding School ama aqoon dirsadka ayaa kadib haddana Muqdisha haddana aan usoo wareegay oo laisoo bedelay 1980kii abaarihii, markaasoo secondary school 79kii aan ka baxay. Kadibna haddana jaamacad ayaan weydiistay inaan markaa aan scholarship isla hogaanka dhismaha xooga ayaan maaragtay aan ka helay scholarship. Kadibna 4 sano ayaan kuliyadda luqadaha dhiganayay. Markii aan kuliyadda aan ka qalin jabiyey ayaa markaasi si toos ah aan uga fariistay maaragtay shaqadii hogaanka dhismaha. Waxaan u wareegay midii kale ee markaa ee laygu qoray oo iyada markaasi ay ahayd wasaaradda warfaafinta oo qeybta maaragtay soona maaragtay qeybta maaragtay diyaarinta wargeysiyada ee afka Carabiga. Taasi kuma raagin, isla markii haddana jaamacadda Ummadda oo lai qaatay assistant professor ama barakaaliye ayaa durbadiiba iyada aan toos maaragtay kuliyaddii aan ka baxay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gahayr ayaan iyadii markaasi assistantnimadii aan ku bilaabay shaqadaydii. Markaa dhinaca aan jaamacadda usoo wareegay, iyadoo markaasi haddana aan 3 sano aan assistant ahay professor, ayaa scholarship haddana waxaan ka helay hay-adda waxbarashada u qaabilsan Jaamacadda Carabta ee ALECSO la yidhahdo, Carabigana la yidhaahdo Almunadama Alcarabiya Litarbiya Wathaqaafa Walculuum, oo markaasi Jaamacadda Ummadda ay siisay ayadoo laisii marinayo markaa wasaaradda tacliinta sare ee hidaha. Kadibna Sudan ayay noqotay meesha aan takhasuska u aadnay anigii rag saaxiiba aanu ahayn. Halkaasi ayaa iyadana 2 sano ayaa waxaan soo diyaariyey cilmiga linguisticska loo yaqaano ama cilmi afeedka aan ka soo qaatay marka 79kii, 78dii ilaa iyo kadibna aan maaragtay kasoo laabto. Markii markaasi aan soo dhamaynay oo aan shahaadadiis aan soo qaadanay ee masterka dalka, markaa aniga iyo qaar saaxiibadayda, qaar kalena maarta iyaga dibadaha meel kale ay kasii aadeen. Kadib markaasa maartay ayaa anigoo ah markaa professor buuxa oo lecturer ah, anigiina saaxiibadayda intaas lasoo noqonay, ayaa haddana muddo kadib waxaan helay haddana fursado in aan part time kuliyadaha saxaafadda iyo haddana machad ALECSO ama Jaamacadda Carabta lahayd ee Bariga Africa ee isagana uu ka furnaa xafiiskiisa, oo ayagana part time aan kusii noqday oo aan wax ka dhigayay. Iyo sidoo kale haddana markaz oo isagana la yidhaahdo Almarkaz Alcarabi, Markaz Alluga Alcarabiya maaragtay, oo isagana uu markaa u raacsanaa ama ay markaasi iyadana maalgelinaysay safaaraddii Libya ee markaasi waddanka ka jirtay. Ayadoo markaa sidaasi aniga aan ugu howlanahay dhinaca waxbarashada oo professorna aan jaamacaddii aan maanta ka qalin jebiyey si buuxda, oo markaa aan noqonay raggii markaasi kamid ahaa iyo inta kale hadda aan ku noqday iyadana macalim maaragtay part time ku ah, ayaa meeshii marka ay dhacday bugti iyo maaragtay burburkii. Wixii ka dambeeyey marka dee waxa waaye waxaan u wareegay dhinaca samafalka markii duruufiya adkaa ay nagu soo wajaheen oo Xamarna dhinacan ooga bixin, laakiin markii dambe aan aaday magaaladii awal aniga aan ku dhashay. Dabadeedna markii haddana iyadana tii oo ti lamid ah haddana ay meesha dagaalada nagu qabsadeen, ayaan deegaankii soo aaday oo markaa Mareerey, Zabiidiya, Caanoole, Afgooye ka tirsan Insha Allah hoose. Halkaasi ayaan bilaabay in aan maaragtay runtii aan samafal oo aan dadkaygii waxaan u qaban karo. Runtii waxyaabahan aadka u xasuusta aniga maanta waxqabadkoodii kamid ah oo aan u qabtay, mathalan waxay u baahnaayeen Runtii iskuulo waxay u baahnaayeen, caafimaad xaggiisa waxay u baahnaayeen, suuqyo waxay runtii u baahnaayeen, in qudaarta iyo waxa ay soo saaraan inay suuq geyn ay helaan. Oo aan halkaasi markii la oran jiray maaragtay markii ay joogeen UNISOM, ninkii qandaraaska ku qabay ee Morris la oran jiray, oo aniga iyo nin saaxiib aan nahay Qorgaab, oo halkaasi aan khudaartaasi dadka intaan ka qaadno ama aan u gey jirnay dekeda, ama markii horena noo imaan jireen, maxaa la dhihi jiray, gawaari ee ku rakiban, maxaa la dhihi jiray, farjiteero waaweyn. Kadibna nimankii xataa jidgooye lagu sameeyey oo nimankii gaalada ahaa ee khudaarta meesha ka qaadayay oo deegaanka siiba Mareerey, oo laba ka mid ah iyaga la dilay oo markaa midna uu ku dhaawacmay, laba waxay ahaayeen maaragtay nimanka indhayarta ah, ninka kale Ingiriis oo Maag la dhihi jiray isaga u dhaawacmay. Wixii oo dhan uma aanan joojinin, laakiin haddana waa sii wadnay ilaa aakhiritaankii markii dambe ee iyada UNISOM ee dalkii ay ka baxaan. Suuqyo fiican bay haysteen, dhaqaalahoodii kor buu u kacay, baahidoodii kale caafimaad wax weliba ay yimaadaan fadhigooda ayaan anaga ay ugu imaan jireen, ama NGO-yada ee kuwa markaa ee caalamiga ha noqdaano, oo haddii ay tahay FAO, haddii ay tahay WHO, ama sidoo kale ee kuwa kale ICRC da, oo kulligooda dhammaan mucaawino iyo wixii loo baahan yahay xaddo baahida deegaanka aan runtii wax kala qaban jirnay. Sidaa iyo si lamid ah ayaa doomanka, maadaama ayaga aan bridgeyo ama buundooyin aanan badi lahayn oo ayaga iskaga gudbaan kal maartay, sidaasa iyadana waxay ahayd doomanka inaan Beledel Aamiin laga soo bilaabo ilaa iyo Sabiid iyo Caano, Mareerey, dhinaca maartay maartay masaajidada iyo haddana dugsiyada Qur-aanka ayaan sidaas oo kale waxoo kala qaban jirnay. Haddana rehabilitation ama yacni dib u maaragtay dayactirada kanaaladooda iyo kanaalo cusub oo loo bixinayo. Kama marnayn xataa, Ibrahimow, in maaragtay gudniin oo ayaga nin Sacuudiyaan ah oo asaga markaa mashruucaasi watay iyo dhakhaatiir oo hadda maanta Xabeeb, nin doctoorka hadda ah, Doctor Xabeeb iyo maaragtay Mursaliin iyo maaragtay iyo Cholera, dhalinyaradaas aada loo yaqaanay waqtigaasi oo dhakhaatiir ahaayeen ayaan wada shaqaynaynay, iyo maamooyin oo iyagana ka tirsanaa deegaanka oo umulisooyin iyo wax kale laiskugu jiray. Gudniinadaas qaarna gabdhahay gudaayeen, raggaana wiilasha. Daawooyin kalena waa la bixinay oo cudurada malaariyada iyo lagala dagaalamayay, maxaa la dhihi jiray, cagaarshowga. Kulli ayagana waxaan isku marnay tuulooyin oo fara badan oo kuwa deegaankeena iyo kuwa dariska la ahba. Intaasoo idil iyo howlo iyo in kaloo runtii aanan hadda la gaarin inaan ka sheekeeyo ayaa anoonan soo noqon xildhibaan iyo dadka hadda waxyaabo fara badan ee lagu xisaabtamo, hebel wuxuu noo qabtay la yidhahdo, ayaan usoo qabanayay dadkayga. Xaqiiqatan nin hadda waxaan iska ahaa markaa saaxiibo fara badan kule, maadaama intii aan jaamacadda iyo isla soo maaragtay wadaagnay waxbarasho, qaarkood ay ahaayeen kuwa hay-ado oo markaasi madax ka noqday, sida maaragtay hadda WFP oo kale ee uu joogay maaragtay ninkii Saalax ee Yuusuf Garaad ka yaraa. Waxaasoo dhan waxay ii ahaayeen aniga mid aan gacan ka helayay runtii. Hay-ado fara badan oo kale sidaasi ayaa iyagana oo dunida maaragtay muslimka ka tirsan, oo hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuurka laftarkiisa uu ka mid yahay, oo hay-a Iqaatha la yirahdo uu ka tirsanaa, saaxiibkayga Faarax Cabdiqaadir iyo haddana kaleeto dowladda ku jira oo Muslimiin Afriqiya, isaga iyo Cabdikariin Guuleed iyo maaragtay iyo rag kale aan runtii markaa isku baranay, oo xataa ra-iisul wasaaraha ee hadda Rooble isaga laftirkiisa injineer ka ahaa masaajidka Awoowe oo Dalxa la yidhaahdo, isaga uu ka ahaa injineerkii dhisay. Waxaasoo dhan maaragtay ragga saaxiiba ah oo aan waxqabadkii aan isku wada xusuusano oo iyaga qayb maaragtay ay ka ahaayeen bay ahayd. Dhinaca markii dambe ee markii siyaasadda la yidhahdana, waxaan ka mid noqday xubnihii bilowgii ugu horeysay UNISOM oo nidaamkii autonomy councilka laga dhisayay. Degmada Afgooye ayaan kasoo galay, kadibna haddana regionalka ayaan haddana gobolka ayaan councilkii haddana ka mid noqday, ayadoo markaa UNISOM hadda iyo markaa dhinacii kalene ee ururkii Samo ee maaragtay oo annaga oo markaa ee iyadana xuquuqda dadka ee maanta ku dulman ee maaragtay beesha hadda shanaad ee Jareer Weyne ee lagu daray ayaa waxay ahaayeen iyagana qaybtii aan ka lahaa ee aan ku lahaa, oo iyadana ururkaasi aas-aaskiisa ee guddiga fulinta aan ka tirsanaa. Markii dambena isbahaysiyadii markii loo kala jabayna, isbahaysigii isagana ee markaa isagana aan ka ahaa marka secretary oo Sheekh Jaamac guddoomiye noo ahaa, xogeeye guud aan idhaahdo. Kadibna haddana sidaa iyo si lamid ah unbaan haddana SRC oo iyadana markii isbahaysiyadii waaweynaa ay abuurmeen, marka socdaaladii markaa dhinaca siyaasadda Iyo dib u heshiisiinada ayaan ka qayb galayay, oo tii Addis Ababa oo laba jeer ay ahayd iyadana. Marka tii dambe ee Sodari oo ana xogeyaha guud ah oo Mawlid meesha kasoo tagay bedelay, kulli ayagana waxay ahaayeen gundhig siyaasadeed oo iyadana tii kale Salbalaarna haddana aniga Sheekh Jaamac saaxiibkay aan ku qoda biirnay, isna wasiir uu noqday, anigana permanent secretary ama PS waxaa hadda ay yirahdaan ama xogeeye joogto. Sidaa ayaa isagana taxana ay u ahayd siyaasadda oo iyadan halgan dheer hadba meel maaragtay meeshii markaas ay nala gasho aan la aadaynay, annaga iyo rag fara badan oo hadda geeriyooday, aan hadda hal iyo laba haddaan ka tirso maaragtay, oo Arbow noo ahaa guddoomiye, Allah u naxariisto isagana, Mawlid iyo intaba maaragtay dadkii badi ay wada geeriyoodeen, maaragtay dad hadda aanan hal iyo laba marka aan xuso tusaale, laakiin dad aada runtii aanan ilaawi karin qiimo badan ay hadda ay maanta hal iyo laba haddii aan ka bilaabo oo aan sii wado oo runtii ay gaarayaan guddiga fulinta ilaa 10 iyo dhowr. Adiga si kastaba ha ahaato, taana waxaa mida lagu soo gaaray ilaa iyo shirkii dib u heshiisiinta markii dambe Mbagathi, oo iyadana aan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka ee aniga aan noqday. Wax badan marka intii aan ku jirnay siyaasaddaasi, waxqabadna iyada de tii ugu uroonayd ee iyadana hadda tusaale noqotay markaan 3 bilood kusimo guddoomiye baarlaman iyo madaxweyne aan isku noqday, in aan marka ninkii ugu horreeyey ee jareer weyne ee dalacaad generaal la siiyo ninkii siiyey baan ahaa, oo Ibrahim Xaashi Gaawo la yirahdo, oo janan ah oo booliska oo hadda nool. Sidoo kale dee waxyaabihii kale waanta inaan awood qaybsiga markaasi hanti dhowrihii guud ee markaasi Cumar Hanti Dhowr isagana uu ahaa raggii ugu horreeyey ee tababar ciidamo loo diro oo 150 gaaraya, iyo kuwo kale oo iyadana meelaha kale Soomaaliyeed laga soo xulay ee Addis Ababa Bin Laden oo qoladii markii dambe koobiga loo yaqiinay ayaga ay ku jireen. Sidaas iyo si lamid ayaa lamaha kole hay-adaha dowladdana wixii annaga ay waxqabad waxbarasho wixii la siin karo oo ayagana ay dhalinyaro fara badan oo aan fursad u helnay inay waxbarasho ay aadaan, siiba wadamada Sudan iyo Masar. Haddana intaasi kuma aysan ku ekeen dadaalkii iyo orodkii iyo wixii kale. Waxaan ka mid noqday in aasaasayaashii ee baarlamaanka Carabta intaan muddada ku jirayna haddana ay ii suurta gasho in xiriirada baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan ee aniga aan soo sameeyo jasiiradda Bali iyadoo la joogo oo markaa dalkaasi Indonesia oo aan ka mid noqono baarlamaanka IGAD, baarlamaanka African Union, oo baarlamaanka dunida Muslimka, baarlamaanka caalamiga ee lagu jiro oo loo yaqaano Interparliamentary Union, IBU. Marka sidaasi ayaa Ibrahim haddana xilalkaasi kala duwan kadib markii si sharci darro ah aniga ee runtii guddoomiyaha ku-xigeenkii koowaad aniga iyo Sheekh Aadanba ee naloogaga qaaday, oo arrintaasna ka dambeysay badbaadadii ee dowladda haddaanan aniga u fariisanin Nairobi oo ayaga la rabay in lagu burburiyo oo Xamar la keeno sida tii madaxweyne Cabdiqaasim, oo maanta aan ku suntanahay badbaadiyihii dowladda ee maanta ee jirta ee Nairobi ee Shariif Xasan iyo nimankii hogaamiye kooxeedyada oo ay rabeen in maaragtay ee shirqoolkii loo dhigay tii madaxweyne Cabdiqaasim oo kale markaan nimaado Xamar in meeshaasi lagu burburiyo, laga hor yimaado taa, laakiin aniga ee aan diiday, aan ku gacan sayray. Sidaasi darteed ee Jowhar iyo Baydhababa oo aan u kala aadnay iyagana markaasi kadib haddana la iskugu keenay dib u heshiisiin oo Cali Cabdalla Saalax oo Yemen, markaa Cabdullahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif Xasan meesha la iskugu geeyey. Arrimahaas oo dhan runtii lama soo koobi kare, balse laakiin aniga waxyaabaha ee caqabadaha ee igu ahaydaa waxay ahayd wixii aan dadaal iyo orod iyo waxqabad ee ummadaasi Soomaaliyeed ee weliba xabsiyo oo aan kasii daayay gabdho fara badan ee Soomaaliyeed Suuriya ku xirnaa oo laba jeer 370 u badan hablo iyo maanta ee tiro iyagana ee wiilal, kuwa sidaas oo kale haddana mar labaad isla Dimashaq haddana aan kasii daayay sidoo kale, oo haddana aan kasii daayay xabsiyo haddana kuwa iyagana Shimo La Tewa oo Mombasa ku taalo oo Kenya maaragtay iyadana aan sidaas oo kale oo iyadana lagu hayay xabsi ilaa iyo iyadana 200 ku dhowaad oo aan kasii daayay. Qoraallo haddana anaga aan maaragtay qoray iyo markaa intaan sii hayay xilkaasi kusimo madaxweyne iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Tanzania, iyagana kuwa la yiri beera ayaa lagu fashaayo iyagana meesha oo aan safaaradii Talya aan yidhaahdo qolyahan maxaa la odhan jiray iyagana ee safaaradda Tanzania iyaga joogay. Kuwo kale ayaa jiray xataa ee qoraal oo madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii iyagana aan u qornay oo wadamada ayagana Zimbabwe iyo dhulkaasi ku xidhnaa la yiri oo lagu guddoonsiiyey wasiirkeenii arrimaha dibadda uu ku guddoonsiiyey wasiirkii dalkaasi oo ayagana ku jiray xabsi, oo waxaasoo dhan ee dadaal iyo orod iyo anigoo intaasoo haddana aan samaynayay socdaal shirar caalami ah iyo kuwo kaleba ee Iyo heer gobol aan ooga qeyb gelayay oo markay hadda ee tira laisku yiraahdo ilaa iyo 55 dowladood ay gaarayaan, oo dowladda Maraykanka oo State Departmentiga oo aan ahaa ninkii arrimaha Soomaaliya u gudbiyey ee looga arrinsaday waxyaabo fara badan oo markii dambena dhaqan galay. Meel kale ee wadamada Yurub iyo hadda markaad eegtid London iyo Paris iyo Roma iyo maxaa la oran jiray Vienna iyo maaragtay Geneva iyo Zurich iyo Berna iyo marka wadamadaas oo dhan ee ayagana intaasoo dhan iyo in kale Belgium iyo oo qadiyadda Soomaaliyeed ee iyagana intaasi aan kula sii dhex marayay oo aan ka dhaadhicinayay dowladda cusub. Maraykan keliya 12 state baan tour ku maray. Sidaas oo kale ayaan hadda wadamo kale oo ayagana Far East ku yaalo oo hadda maanta ay ka mid tahay Indonesia iyo Malaysia iyo xagga iyo weliba Kuuriyada Waqooyi, maaragtay waxaasoo idil kulli dadaal loo sameynayay. Ambassador of Peace lai aqoonsaday, danjiro nabadeed, shahaadooyin ee waaweyn lay guddoonsiiyey. Waxaasoo dhan iyo orod oo Afrikana hadda wadamo fara badan, Senegal ugu shishaysa oo halkaasi galbeedka adiga yaanan runtii kuma soo koobi kare dalalka Carabta hadda iskaba ilow Khaliijka iyo iyaga Afrika waxayba ay ahaydeen meelaha ugu badanahay ee shirarka ka qayb galo. Jaamacadda Duwal Carabiyana hadda waxay ii ahayd ayadana meesha aan dhaqaalaha xataa ee maanta Farmaajo oo asaga ee magaca ku yeeshay ee lagu soo maaragtay badbaadiyey ama ee lagu soo dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed, mishaarooyin inay u bilowdaan, doorkii mugalaha aan kulahaa ee iyadana la ogyahay oo aan maanta hadda maalintaasi iyagana sida qaabka loo maray oo weliba 10 milyan lacagtaasi oo Sheekh Shariif loo ballan qaaday. Cumar Cabdirashiidna meesha markuu ka baxay ra-iisul wasaaraha ee Farmaajo u yimid oo Abukar Baale ee asaga ee xogeyn maaragtay ee xogeeyihiisa guud ahaa aan kala shaqeeyey. Waxyaabaha dee wax la qiyaasi karo iyo hadda wax la xisaabi karo maaha, inkastoo maaragtay arrimahaas oo dhan haddana ay jiraan duruufo adag oo la wajahay waa jiraan. Ilaahay wax naga badbaadiyey oo ugu darnaa ee aniga aan la kulmo waa tii aniga ee jidka la ii galay oo iyaga ee maaragtay laygu xabadeeyey wadada Israac, oo Ilaahay maanta xaggiisa alla dilaa dhinto oo aan ka noolahay, balse laakiin Ilaahay u naxariista darawalkeygii oo maaragtay Xuseen Cabdiqaadir oo laba xidig lahaa ku dhintay. Sidoo kale wiilaan abti u ahaa markii asigana uu ku dhintay. Waxa iyo wax kale maaragtay kolleyba waa lala kulmaya, Ilaahay waa naga badbaadinaya. Mu'aamarooyin way iska wada jireen, mu'aamarooyinkaas siyaasadeeda iska jiray oo xilkeygii si sharci darra ee maaragtay oo aniga laga qaaday, oo maxkamad sare ee xataa iyo xeraalyaha guud ay yiraahdeen wax sharci ah ma aha. 175 xildhibaano ay diideen, ay yiraahdeen sharci ma aha. Sidaas oo kale safaaradda Maraykanka ee ka hor timid, waxaana cidda samaysay ay ahaayeen yani Shariif Xasan oo argoos sameynayay arrintii asiga u diiday berigii annaga ee isaga uu rabay ee isagoo guddoomiye ah in maaragtay Xamar inta dowladda loo soo kaxeeyo, Cabdillahi Yuusufna isku dhacsanaayeen iyo ra-iisul wasaaraha Cali Maxamed Geedi. Mu'aamarooyinkaasi siyaasadeed, anoo baarlamaankii Carabta dhex fadhiya, aniga gabar Naciima la yidhaahdo, ayaa warqad maaragtay lasoo diray oo laleeyahay baarlamaanka ayaa go-aan gaaray oo waa laga qaaday oo Dalxa maaragtay iyo Naciima, oo wax sharci aanan ahayn lagu kala jabay baarlamaankii Carbeed. Kadibna laakiin markii Maxamed Mursal uu yimid, Jawaarina uu dhintay, markaa xilka laga qaaday, inaan dib ugu laabtay. Sidaasi ayaa waxyaaba intaasan lasoo maraynay, dhibaatooyin siyaasadeed iyo maaragtay mid isku day ee dil isku day maaragtay Ilaahay kuma samadiile in banaanka siyaasadii nala dhigo. Waxay soo socotaba hadde maanta waa midii dambe ee hadda aniga doorashadii dadbaneed ee xataa inaan dadkaygii iyo odayaashaydii iyo intii jeclayd inaan shaqada aan usii wado, oo weliba dadkaygii oo aniga kursigoodii sharci ahaan ninkii maanta oga keenay dibadda aniga aan ahaa iyo intaasoo halgan usoo galay. Waxa iyo wixii ka dambeeyey isku daygaas iyo haddee ninkii markii dambe hadda uu yahay oo laigu bedelay oo laftirkiisa nin kale oo isagana weji kale iyo nooc kale aad moodidba wixii loogu talagelayay ujeedka ee aniga isaga bedelkiisii wixii loogaga baahnaa wixii aan u qaban jiray iska daayay inuu wixii ummadda halkii uu kasii wado. Aniguba yani wuxuu igu sii noqday cadow kale oo dadkii kalena wixii wax loogu qabanayay habdhaqanka isaga marka iyo waxyaabaha uu hadda ku suntan yahay, oona runtii isagana uu ahaa dadaalkii siyaasadeed nin aniga aan ku geeyey maaragtay ee Koonfur Galbeed markii hadda la dhisay maamul ahaan, in isaga maaragtay aan noo noqdo runtii ninkii ku matalayay beesha Intana Baalcade halkaasi. Haddana aan weli haddana aan lasii galo oo maaragtay dood oo haddana guddoomiye ku-xigeen haddana la igaga dhigo. Haddana markii laga qaaday oo haddana markaasi maaragtay haddana madaxweyne Lafta Gareen oo isagana markaasi aan isku qabsanay, isagana wasiir laga dhigay. Waxaas oo dhan oo dee kolley waa iska xaalka dadka hadda waqtiga la joogo. Waxa waaye qofkaad adiga Maaragtay adiga aad adiga kabihiisa tosha ayaa un isku dayaya inuu karfintaada tolo. Waxaasoo dhanna waa iska caqabadahay ka mid yihiin oo hadda wax micno leh inaan hadda soo qaato runtii ma rabin, laakiin caqabadahay qayb ka tahay. Waxaasoo idil ayaa marka Ibraahimow ayaa horta haddii aan soo koobo keliya ee lagama bixi karo haddaan idhaahdo waa laga sheekeynaya, waxyaabo intaasi ka badan ee mudnaa ayaa iska jiro inaan maanta soo xuso. Maantana waxa waaye deegaankeyga wuxuu ku dhaqdhaqaaqayo, haddii ay yihiin kanaallo, haddii ay yihiin hay-adaha samafal ee ka howlgelayo iyo intaba, anoo xataa xil aanan haynin ayaan sii wadaa. Intaan aniga hadda aan ku jirayn xataa wado oo ayaga aanan haysanin, xataa roob hadduu da'o ay ku xayirmaayiin dadka, MCH xataa dadka ama haweenka markay u malayaan la geeyo oo dhib ay ku ahayd oo Afgooye ee makiinada lasoo raaci jiray. Maanta waxa waaye mooto bajaajtii ka baxdo ama veesbadii ka baxdo ayaa ku tegayaan. Alxamdulilah, howlahaasi iyo kulli guryo dib loogu dhisay Zabiid oo hadda gubatay, mar kale dib haddana dib udhis lagu samaynayo iyagana maaragtay 85 guri aan horey u dhisnay oo ayaga aan u furnay aniga iyo maaragtay governorkii markaasi isagana Najax. Waxaa booqday deegaanka Zabiid iyo Caanoole mas-uuliyiin sarsare. Farmaajo ayaa kamid ah raggii ee booqday, dhalinyaro oo voluntary ah oo intira oo ciidan ah ayuu meesha ku booqday. Sidoo kale xilligii Sheekh Shariif 90 wiil ayaa maaragtay wadada isku xirta ilaa Afgoy ilaa iyo Awdheegle ee ayagana ay ilaalinayeen oo asaga dalbaday ee koobiga ay ahayn ilmihii tababarka aniga u diray ee intira oo amniga ay qayb ay ka qaateen. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa 80 iyo maaragtay 75 wiil oo ayagana booliska gobolka Shabeellaha Hoosena laga siiyey ayaan tababarkaasi ayagana aan ku leenahay oo aniga ee maasha Allah u garab galay. Sidaas oo kale xaqiiqatan waxyaabaha ee hadda ayaga aadka ee runtii yani loogu maaragtay deeqay ayaa waxaa ka mid ah solar oo habeen iyo maalin tuulooyinka magaalo aad wanaynaysid ay u shidan yihiin. Intaa iyo in kaleo dee waxaan maanta haddii la yidhahdona maanta haddii cunto qaybis la yidhaahdo iyo arrimaha kale ayaga ee iska caadiga ah ayagana ay helayaan. Waxaasoo dhan fursadaha aan u abuuray waaye. Maanta iskuulaadka way shaqaynayaan kulli wixii kala dhimana hay-adahaasi wax badanna hadda xiriirkeygii ee weli halkii ayuu kasii socdaa. Nidaamkii dowladeedna kolley inkastoo hadda aanan xildhibaan ahayn, laakiinne alxamdulilah ilaa madaxtooyo ilaa iyo maanta ee wasaaradaha ama golayaasha dowladda, dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kulli dhammaan waxaan la leeyahay wada shaqeyn. Wixii arrimaha Soomaaliya nashaadaadka ee ama aqooneed ama ardayda ee markaas Soomaaliyeed ee dhinacyada waxbarashada iyo shirarka muhiimka ah aad baan runtii iyagana u daneeyaay oo aan kala qayb galaa. Sidaan oo kalena wixii hadda iyagana ee saxaafadda aniga waay aragnimo dowlad dhiskii iyo ilaa yowmana haada waxyaabaha ee dowladda ay wajahaysane wixii aan markaasi maskaxiyan ama aan ku biirin karo iyo talo odaynimo waa ka geystaa. Walow laakiin iska jiraan mar weliba dad wax badan ee ayaga dhinaca wanaagga aanan jeclayn oo adiga iska jira oo maartay, laakiin aan warkoodii hadda badi hadda aanan muhiim ahayn in waxyaabaha qaarkood ee hadda isku dayada iyo dadka ee taana waa ummadda kala la qaba. Dadka nin weliba waxaa la yiri dadka ninka aqoon leh baa uga ayaan daran. Waxaa nabigeeni isaga u waayey qofna ma helayo. Meel haddii adiga aad ka muuqatid ko unba muuqaalkaagii dhibayo oo wuxuu hadda isaga uu kugu dhibsanayana aadan garanaynin ee qalbiga cuqdad iyo xasidnimo iyo waxay u geysaba. Calaa kulli xaal aadan kuu salaamayaa. Intaasi iyo in kaloo kasii badanba way jiraan, waana insha Allah rajaynayaa hadiiba la noolahay in waxa wadankayga xil aan hayo ama yaanan haynin inaan ugu adeego si daacadnimo meel weliba oo aniga aan ka qaadan karana qaybna mar weliba, ama dadkayga maaragtay ha noqoto ama si Soomaalinimo ama si iban maamul goboleed oo hadda maanta aan ka tirsanahay Koonfur Galbeed, inaan kala shaqeeyo wixii horumar ah, nabad ah iyo midnimo intaba, yacni marna ka caajisi maayo, wayna insha Allah iga go-an tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.